Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaanu galabta joognaa waa ceelkii Duguble, halkii ilaa shalay iyo baryahanba media isla dhex marayay. Sacad Yoonis ceelka waa laga qaaday oo nimankii Dhulbaanta. Horta ceelka laga hadlayaa waa ceelkan aan dul taagannahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan aynu soo qaadan doono iyo program ama hal qodob oo aad u muhiima oo aynu rabno inaynu ka hadalno caawa. Qodobkaas ayaa marka waxa aynu kusoo qaadanaynaa ama uu titlekiisu marka yahay aynu ka hadli doono waa Naaleeye Axmed iyo beesha Sacad Yunis. Arrintan ilaa iyo maalintii doraad ahayd ilaa iyo shalay xaaladeedu aad ayay u kacsanayd. Waxaa baraha bulshada ka dhashay in been abuur badan lasoo tabiyo, iyadoo marka labadii reer la rabo in laga dhex shaqeeyo, taas oo marka ay sheegeen ama ay baraha bulshada markaa la yimaadeen in gebi ahaanba beeshii Sacad Yunis weerar lagu soo qaaday oo huwan oo wada dhan ay markaa weerar ku soo qaaday. Waxaa la sheegay in ay gabdho laga afduubtay oo beesha u dhashay, in tuulooyinkoodii lasoo aaday oo markaa in weerar lagu soo qaaday oo laga qabsaday, in dadkii la laayay. Yacni wax aad u badan ayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay baraha bulshada lala wareegayay oo been abuur ah, gebi ahaanna markaas ay Heega ku shaqaysanaysay. Waxyaabahaas marka sidaa filaya dad badan baa horta loo soo shaqogeliyey. Marka aad aragtaanna waad la yaabaysaa waxa meesha ka socday ama qaabka ay wax u wadeen. Wax yacni caqligaagi qaadan karo ama aad markaa isdhigi kartid waxani waa wax macquulo ay dad ku hadlayaan ma ahayn arrintan. Marka isagana waxaa maanta ka hadlay oo si faahfaahsan uga hadlay oo soo qaatay waa Suldaan Dubbad Qaal oo ah oday Soomaaliyeed, nin suldaana kasoo jeeda beeshii Habar Jeclo, nin inta badanna baraha bulshada ka hadla, dad badanna ku xiran yihiin oo la dhegaysto oo dadku aad ugu xiran yihiin, siyaasaddana mar walba ka hadla. Suldaan Dubbadna inta badanba waxa uu ka hadlaa waxa daacadda iyo wacdiga markaa taagan iyo xaqiiqdu sida ay tahay ayuu uga raaca oo uga hadlaa. Arrintan marka mid yar ma ahayn, ilaa iyo maalintii shalay ahayd ayaa si xun ay dadka u isticmaaleen, iyadoo marka ulajeedada keliya ay leeyihiinna ay markaa ahayd in ay wax isku diraan. Bal marka intaynaan Suldaan Dubbad Qaal u gudbin videogiisa, waxaan rabaa hal mar inaynu isla aragno fideoyada ama social media waxa wareegayay ilaa iyo maalintii shalay ee la rabay markaa dadka in laysku diro. Hawshu mid yar ma ahayn oo rag keliya markaa ku eg, balse ragga waxaa dheeraa oo iyaguna dhinacooda hawsha ka waday dumar lasoo shaqogeliyey oo Heega u shaqaynaya. Bal videogan aynu hal mar isla aragno iyo hawsha sida wuxuu socotay.
In adeer, dumar reer Shaqi Saxaaqa, afar lix dumara iyo afar nin ayaa xaggan deegaanadan bariyaynu degno deegaan ka midaba in adeer ay qoladii huwantu ka afduubteen habeen hore mise xalay bay ahayd, ma garanayo mid ahaan. Dee waa Isaaqun, in adeer. Wax dhowranaysaan uu garan maayo. Hablaheenii qurquruxda badnaa ee sharafta badnaa ee waxaan ku idhi boqolka halaad iyo faraska iyo qorigaba la duldhigi jiray oo maanta Daarood intuu soo yaacay oo weliba Harti gaagaab soo yaacay ayaabaa inaadeer deegaankooga iyo dhulkooga iyagoo iska jooga baan kudhi la dareersaday sidii ariga.
Waxaan la hadlaya Sacad Yunis. Sacad Yunisow, wax ma idiin sheegaa? No dagaal, doorasha yes. Waryaa, dodobgalaha ku dagaalamine, ma dhiiggiinaad ku daadinaysaan barte muxuu hayay oo shalayna Kulmiye ka daboolay? No, no, ha dagaalamina, ha dagaalamina.
Yacni arrintan aynu hadda u jeedno iyo sida wax loo wado iyo hadalkaa socdaba hadda waa aydu maqasheen. Mid la qiyaasi karo xumaanta la wado ama la wareejinayo horta mid yar ma ahayn, iyadoo weliba waqti Rabadaan lagu jiro ayaa markay wax dhacaan haa toos uga sheeg, kana hadal, soona qaado wixiiba haddii ay run yihiin markaas oo ay dhacday. Balse haddii ay noqoto in been abuurku uu bato oo markaa dadkii la rabo si loo dagaalgeliyo oo been la rabo in lagu dagaalgeliyo, waa noocaas. Hawsha iyo hadallada wareegaya horta wax yar ma ahayn, sidaas oo kale iyo kuwo kasii daran ay ahaayeen. Tan hadda tusaale ahaan keliya ayaynu kusoo qaadanay. Haddaa aragtaan waa wax aad la yaabisaan, maynaan dhammaysan, intaas keliya inooga filnayd oo aynu kasoo qaadanay. Suldaan Dubbad Qaal ayaan rabnaa marka inaan u galno iyo hadalkiisa. Suldaan marka Dubbad maxaan ka sugaynaa? In uu bal marka nooga xog warramo hawshan la buunbuuninayay iyo isku dirka markaa la rabay in dadka madaxa la isu geliyo. Waa sax, weynu ogeyn gobolka Sanaag ciidamadii Khaatumo State ayaantan howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo way ka wadeen, laakiinse waxa suuragalka iyo waxa aan suuragalka ahayn ayaa wanaagsan in aan la isdhexgelin oo aan dadkiina been loo sheegin. Suldaan Dubbad Qaal ayaan marka rabnaa bal hadalkiisa inaynu isla eegno iyo xaqiiqda uu markaa uga warrami doono hawshan sida ay tahay ama ay xaqiiqdeedu markaa tahay, maadaama oo dad badan
Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada.
Maadaama Oo dad badan ay jiraan oo social media been iyo propaganda la wareegaya iyo sidii ay dadka iskugu diri lahaayeen. Suldaan Dubad Qaal aynu isla aragno iyo bal arrintan xaqiiqda iyo sida ay wax u jiraan ee uu markaa inaga siiyey.
Live-kaygana saaka wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Naaleeye Axmed iyo Sacad Yoonis oo la doonaya in laysku huriyo iminka. Ummaddaa biyaa wada cabisa, wada degan, oo magaaladii Hargeysa Heegu sheekadeedii bilowday. Innaga waxaa inoo dardaarana dulmiga cidda wadda iyo cidda lagu wadaba inaynu digno. Cidda wadana naalo war joojiye, Ilaahay ka yaabo, waxaana wax soconaya maahe. Kuwa lagu wadanayo naa waryaala iska ilaaliya, meeshaasay wax ka socdaan, insha Allah bismillahi kariim. Waayahay, waxaynu ognahay ceelkii Dogoble in niman Naaleeye Axmed u tageen nimanka Sacad Yoonis, ay dhahdeen: "War geela darantuu daaqayaa, ceelashuna inaguma fila, waynu wada degnaane, aanu idinla cabno." No problem baa layahay, cabba. Waayo, halkan waxaa jooga ninkii Suldaan Mukhbaar.
Suldaan Dubbad, intaynaan horta hadalkiisa usii wada gudagelin, ceelka laysku laayay ee biyaha markaas nimanka reer baadiye intay yimaadeen ee Naaleeye Axmed ee beeshii Sacad Yoonis intay u yimaadeen ay dhaheen: "Aanu idinkala cabno, xooluhuna ha nooga cabbaan, waa meel ceel biyood ah." Nimankii Sacad Yoonisna waxa ay dhaheen: "Waayahay, soo dhowaada, ilaan dadka nabad baa ka dhexaysa, waa dad wada dhashay, waa wiil iyo abti, waana dad wada degan oo isku deegaan ah." Arrintii markay dhacday ceelkaas Dogobley marka ayaa shalay iyo ilaa iyo habeen hore waxaa dhacday in barihii bulshada markaa la soo geliyo nimankii ceelka biyaha ka cabayey in dadkii markaa biyaha siiyey ama soo dhoweeyey ay dagaal ku qaadeen oo ay meeshiina qabsadeen, dadkiina laayeen, ilaa iyo dumarna marka ay afduubteen. Waa fajida ay waddo Heego iyo in ay dadkii markaa isku dirto oo meeshii dagaalintu ka dhaco laysku baabi'iyo. Yani waa waxa aad loola yaabo.
Iyo reerkiisii oo Heega ku shaqaysanayso, reerkii Biciida la odhan jiray, ina Gaafaadhi, ina kayada barasaabka Sanaaka, ina Sharabaad, wixii noocaas ahaa ee Heega Muqdhe u shaqaynayay ayaa doonaya inay soo dhex raaciyaan. Waxaan uga digayaa, haddaad imikaba Biciidow isku daydo, ummaddaa wada cabaysa biyaha oo lagu soo istaadho Hargeysa iyo reerkii aan garan idinku shaqaysanaya, wixii idinku dhacaa shaqadayda maaha. La dambaasha caashaqa layma sheegin igu soo celi, ma garanaya anigu. Sacad Yoonis iyo Naleye Axmedna waxaan leeyahay, yaan laysku kiin dirin oo laysku kiin soo dhex marin. Xooluhu xuduud male, waa ogtiin, geelu xuduud male. Ilaa iyo Xaawiye Aadan baa wada cabaysay, inan iyo abtigiina wada hayday, meel walbana wada degantiin. Hoy, marka layaa asmaqlaysan guryihiin sokorta kala amaa hataan, waynu ognahay. Waxaan marka galbeed wixii naga nimanka abugadhayaasha ee nasabadii ka baxay waxa inagaga yimaada iska ilaaliya, iska ilaaliya, oo yaan laydin soo dhex marin oo nimankaa Biciida ee fidmada ah ee
Waa run, nimankaa reer galbeedka ayuu dhahay ee abaagadhayaasha ah isku dirka iyo in ay dadkan isku dilaan ayay u socdaan oo ay rabaan, dad ayayna soo shaqogeliyeen ee ha la iska ilaaliyo. Dadka wada degan ee marka la isku diraya ayaa waaye waa Sacad Yoonis iyo Naaleeye Axmed. Ragga shaqaysanaya waayo waa Oramadii gudaha iyo nimankii Heege ahaa, oo Oramadii gudaha hadda way dhaafaanba, abaagadhayaal ayay marayaan. Hawshanna waxaa laga soo abaabulay waa galbeed. Waxaa la rabaa dadkaas marka reer miyiga ah ee isku deegaanka ah ee wada dega ee wiil iyo abtigiisa in ay dadkii xumaan kale dhex geliyaan oo ay isku diraan, meeshiina la isku baaba'o. Ilaan ayaga hadda tamar ma hayaan, waxna ma qaadi karaan, wax ay samayn karaanna ma jirto. Yani xaalada halkaasay baraysaa in markaa macaal barihii bulshada dad lasoo shaqogeliyo, lacag lasoo siiyey oo la dhahay wax isku dira.
Shaqaysanay mar gaadhi dhuxula qaadaya, mar box qaadaya, iska ilaaliya. Laa ilaha illa Allah Maxamed shaqa kuma lihin anagu. Annagu fidmada Hargeysa ka socota iyo dadkan lagu shaqaysanayo ma nihin. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waanu uga digaynaa dadka, ama qaata ama qaadina. Ummadda islaamka ahay waa Ramadaan, ka maqraati ahaada. Ma waxbaa dhacay? Miyay dhaceen? Ma waxaanaan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa buuri? Ma Habar Jeclaan aqaanaa mise Biciidaan aqaanaa? Ma Habar Jeclaan aqaanaa mise Biciido yaan aqaan? Ogaada, Biciidow, haddaad isku daydo wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maahay. Ogo, munaafaqadii way dhammaatay, way dhammaatay, been propaganda way dhammaatay. Dagaal la soo waxa weeyaan 99% budgetkii waxaa qaadatay Hargeysa, dhinac laydima siin. Waxaana la doonaya dariskeenna in laydinku diro. Camalka laydin haya waa idinkiiyo Dhulbahanta un laysku diro. Sacad Yooniso wadacaba inan iyo abtigii baa tiin, yaa laysu kiin soo maray. Imikaba makhraati Ilaahay ka ahaada. Imikaba Sacad Yoonisow layma sheegin ha odhan. Nimankaa Biciida yaan idin soo dhex marin oo idiin soo dhex marin dad kale.
Islaamka biyo cabay.
Suldaan Dubbad horta halkan hadda wuxuu inoogu caddeeyey oo uu sheegay nimanka soo shaqo galay ee raba hawshan marka contracta kusoo qaatay ee raba Sacad Yunis inay diraan oo iyagii markaa beeshii Naaleeye Axmed ee Dhulbaante ay isku diraan, inay yihiin rag markaa ka socda beeshii Biciido ilaa iyo suldaankoodii ayuu sheegay. Waxauna taagan yahay Sacad Yunisow, nimankaa Biciido waa idin waalayaan, waxay rabaan colaad in ay lugaha idin geliyaan, waana wax Heega ay wadato oo laga soo dhiibay galbeed, war ka digtoonaada ayuu leeyahay. Horta nimanka Sacad Yunis ilaa iyo shalay hawsha ka socotay ee social media iyo hadalkii aynu haddaay dhegaysanaynay intaba marka aad isku eegto, waxaa la sheegayaa yacni been maha, waa wax runa oo jira. Dad badan ayaana lasoo shaqogeliyey si beeshii Sacad Yoonis dagaal loo geliyo, weliba iyadoo marka lasoo qaatay dad ayaga madaxdoodii oo ka tirsan oo qaar baarlaman ku jiraan iyo qaar odayaalaba hadaladii lasoo geliyey, inta sawiradoodii lasoo qaatay, taas oo la raba marka in lagu kiciyo oo dagaal la geliyo. Yacni dhibaatada taalla waa taas.
Dhulbaantana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, heegayda ku dhex jirta isma ogidin. Niman heega ah oo Hargeysa u shaqeeyada ku jira ogaada, waa ogtihiin, waana la socotaan. Nimankaa Heego ee doonaya dhul aan colaadin gaadhin inay ka huriyaan, imikaba ogaada idinkuna. Taasina waa Dhulbaanta. Dhulbaanta waa qaadanaya kuwani, bal aan eegno.
Sheeko kale oo cusub ayaa marka uu Suldaan Dubbad noo sheegay oo meeshan ku jirta. Suldaan Dubbad wuxuu dhahay fariintaana Dhulbahanta ayay u socotaa. Niman waxaa jira iyaguna Heego u shaqeeya oo beeshii Dhulbahanta ah, oo ayaguna arrinkan sidii ay u buunbuunin lahaayeen ama ay dagaal u ridi lahaayeen ay meesha u yimaadeen oo u shaqeeya Muuse Biixi iyo Heego. Horta taas ma dhihi karno waa been, ila wayna ognahay inta jeer ee aynu aragnay rag markaas ah horgallo lasoo diray oo qaar iyaga oo markaa Hargeysa toos ugu yimid oo dagaalka ku jiray oo caytamayey intay Laascaanood yimaadeen kadibna taalooyinkii la keenay la isku qabsaday, weliba waqtigii uu markaa dagaalka Laascaanood socday iyo sanadkii hore. Marka in rag Heego ka socda oo beeshii Dhulbahantana ku jira markaas in ay meesha joogaan oo Hargeysa laga soo diraayo, iyaduna waa mid suuragala oo shaki ma geli karto, ilaan meeshii waxaa la rabaa in marka dadka laisku dhuftee.
Sacad Yoonisow, imikaba yaa laguu soo marin neighborkaaga, deedka deriskaaga yaa nimankii Biciido. Idinka cadowgiinu waa Isaaq. Sacad Yoonisow, cadow haddaad leedahay, wallahi waa reer Isxaaq wey. Ilaa Habar Yoonisaad sheeganaysa ku dhawo anu rubaan idiin sheegay. Stupid ha noqonina. Markaa maskaxda wayna shaqaysaa, waa inay shaqaysaa. Taasi waa qodob.
Okay, horta Suldaan Dubbad videogiisa halkaas aynu ugu tegaynaa, intaas ayaa inooga filan. Balse meesha waxa uu ku caddeeyey hawsha siday u socotay, oo markaynu inagu videogeena soo bilaabaynay cod ayaa jiray aynu soo qaadanay, aynu dhegaysanay, iyo hawsha sida ay markaa social media uga socotay ee dadka wax isku diraya ee shaqada wada ay meel walba iyo dhinac walba uga soo howlgaleen, ayagoon markaa rag keliya ahayn oo dumar ku jiro oo dad waaweyne ku jiro. Suldaan Dubadna hadda waa u digay oo fariin buu u diray, beeshii Sacad Yunisna waa u digay oo fariin buu u diray, labadiiba isagoo si cadaalada markaa wax ugu diray. Beeshii Sacad Yunis wuxuu dhahay nimankan Biciido iyo xitaa Habar Yunista aad ka dhalateen ha aaminina, waa dad lasoo diray oo Heega u shaqeeya inay dagaal iyo dhibaato idingeliyaan oo Dhulbahante beesha Naaleeye Axmed aad isdagaashaan ayay rabaana, iska jira oo ka feejignaada, yaan hadalkooda uusan god idinku ridin. Sidoo kale Dhulbahantana wuu u sheegay oo wuxuu dhahay niman isqaban kara waa yihiin, balse ayaga laftigoodana waxaa ku jira niman Heega u shaqaynaya oo arrinka raba marka inay suuro geliyaan oo beelihiina markaa isku dhacaan. Taasina waa wax saxa oo dee ma la beenin karo. Inta jeer aynu horgallo aragnay wax yar ma ahayn. Dagaalkan marka laysku hurinayo ama dadka la isku dirayo iyo gobolkan dhulkaas ay hadda iskaga hor yimaadeen, horta waa dad mar walbaba nabad ku wada deganaa, waqtiyadii dagaalku xitaa aysan dhibaato soo kala marin. Maanta marka waqtigaasba haddii ay soo kala mari weysay dhibaato iyo dagaal iyo colaad oo arrintu ay aad u xumayd, meel fogna ay gaarsiisnayd, maanta oo marka la kala degay oo la kala nastay oo aan dagaal socon, in la isku diro oo meeshii markaa dadkii wada deganaa ee wiil iyo abtiga isku ahaa xumaan iyo dhibaato la dhex dhigo waa shaqo meel ka socota. Kolley waxay noqoto waynu arki, laakiinse waxaan kula talinaynaa dagaalkaas in aan la samayn oo laga dheeraado. Dadka waa la isku dirayaa. Meeshana faji ka timid galbeed iyo kooxdii Heego Ayaa socda in dadka la isku diro, lacag badanna waa lagu soo bixiyey. Markaa laga digtoonaada ayaanu leenahay. Waa wakti rabadaan, dadka wada dega ee wada dhashay, ehelkaa ee xoolahoodu meel wada daaqo, yaan la isku dirin ee ha laga joogo. Ilaan hadduu dagaal dhaco oo meeshii dhimasho iyo dhaawac iyo qax u yimaado, dhibaatadeeda waan qiyaasi karnaa intay leekaan karto. Dhibaato yar ma noqonayso, wax weyn bay noqonaysaa. Marka videogan halkan baan kusoo gabagabeynayaa. Ilaah waxaan ku rajaynayaa dadkaas inay fahmaan oo aan dagaalka laga dhex ridin. Videoganna halkan ayaynu kaga tegaynaa. Wixii update ee cusub ee kusoo kordha ee ku saabsan arrintan, inta aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.